Hay-adda caalamiga ah ee BSI madashan Boorama ay ku qabatay islamarkaana kulmisay 20 farmasi oo ka howlgala gudaha magaalada Boorama, si gaar ahna loogu xushay adeega loo yaqaano Bulshakaab. Waxa ay daaranayd sidii farmasiyada loogu dhiirigelin lahaa inay caafimaadka bulshada kaalin lixaad leh iska saaraan. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, saraakiil ka socotay hay-adda BSI iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horrayntii ayaa madashan waxaa ka hadlay Cabdi Barkhad oo ah sarkaalka u qaabilsan hay-adda BSI gobolka Awdal, waxaana uu xusay.
BSI waxa weeyaan mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqayso dadweynuhu siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh. Taana waxaa lagu helayaa inamada farmasiyada jooga ama dadka farmasiyada jooga oo tayadooda caafimaad ama aqoontooda caafimaad in la tayeeyo.
Madaxa hay-adda BSI ee barnaamijka loo yaqaano Bulsho Kaab, Mudane Cabdiraxmaan Cali Xirsi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Bulshakaab aynu ka leenahayna waxa weeyaan bulshadan aynu u shaqaynayno ee, maxaa la wadaaye, aynu ka la dhalanay, walaalaheena, dadkeennii ah, inaynu siino adeeg caafimaad oo tayo leh.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo madasha soo afmeeray ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Waxaan weliba codsi u sii jeedin lahaa hay-adda BSI inta aanan helin tababarada inay ka qayb qaataan, maadaama dhibaato caafimaad ay tahay, wixii farmasiiye shaqaynaya in ay mishiinkan oo kale haddii ay u geeyaan si bulshadeenii khataraha ku soo food saara aynu uga ilaalin karno.
Madashan ayaa intii ay socotay waxaa mas-uuliyiinta 20-kaasi farmasi la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo dhinaca bixinta adeega caafimaadka gacan ka siinaya farmasiyadan. Si kastaba haatee, mashruucan loo yaqaano Bulsho Kaab ee Boorama ka hirgalay ayaa waxa uu yahay mid lagu xushay 20 farmasi, islamarkaana lagu xushay meesha ay ku yaalaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in shaqaalaha ka howlgala farmasiyadaasi caafimaadku ay gebi ahaanba yihiin kuwa wax ka barta Jaamacadda Camuud kuliyadeeda caafimaadka, islamarkaana ay gacan ka geysanayso hay-adda BSI. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.